Cubeymir maxaa ku daba dhigay? Cubeymir habarra u tahay oo Ilaahay u qoray. Ilmaha way kala fudud yihiin, ma fahamti? Cubeymira uu horhoreeyay la dhalay, waxaa ku xig wiilka abtigee, labadaasaa naga yar, labada naga yar waa socdeen, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliya aan jeclaa iyo warmasiitiin, fiicantiin, caafimaadkiina waa kumahadsantihiin videoga saa u daawateen iyo kommentiyada quruxda badan aad soo qorteen. Insha Allah waxa jirka lagu dhaqo oo korkana lagu dhaqo, gacmaha lagu dhaqo oo lagu nadiif gareeyo oo maaska ahaan anaa u isticmaalo oo guriga ii yaalo oo sameysto, waa niila soo share gareynaya insha Allah. Codsigiina waa nii tixgelinayaa, sidoo kale Nadiifa routinekeedana waa nii tixgelinaya, waa nii soo daynaya asagana insha Allah. Aan xataa 24 saacadood waxa aa qabto oona hool aan ahayno, ama cunto ama salaad ama cibaado, wax waliba oo 24 saacadood oo igu soo galayso. Haddii Cubeymir cunto siinaa, time la qaadaa, wax waliba waa niisoo duwaya insha Allah. 24 saacadood ani gooni ah, laakiin tii Nadiifa niisoo horumarinaya insha Allah. Horta hergaba ay haayo, asankan uu iga xiran yahay. Ilaahay caafiyo, aamiin yaa rabbi. Iisoo duceeyay inta islaan Ilaaha caafiyo, allahuma aamiin. Meesho inta videogan gabsaarkii aan ku duubi yaa videoga saake aad dalaq soo dhahay, haddana soo gashtay. Maxaa usoo gashtay? Gabaraa ka jooga waa ka harsa waay ka hergeli waay be. Walaashay, salaamu calaykum, seetaa, ma fiican tahay walaale macaane? Cubeymir maxaa ku daba dhigi? Cubeymir habarra u tahay, eedaa u tahay, ayeeya u tahay, abaaya u tahay, aboota u tahay, abshaxana u tahay. Wiilka ma iska dhaaftido? Maxaa duudka kaa saaray shalay ilaa maanta? 24 saacadood waay. Shalay videoga soo geliyay ilaa maanta videoga soo geliyay. Hababa dalaq, cunuga nafaqa malaha. Cunuga dooro sii oo hilib sii oo malaay sii oo bariis iyo baasta feeraha ka saar. Abaay macaanto, aada umahadsantaa. Horta wax aa ku mashquushid haddaa haysatid, Allah kuu barakay oo ilmo ah. Haddaadan haysanina, Allah ku siiyo, ma fahantay? Haddaa gabar tahayne, insha Allah waa dhaleysaa. Haddaa hooyo tahay aa hadda haysatidna, Allah kuu barakeeyo. Hadduu cunugaada aday, cunugaada adaa kabar qabtid, qof walibana cunugiisa isaa kabar qabo, hooyo walibana cunugeeda iyadaa mas-uulka ah. Hadda intuu yaryaa cuntadiisa iyo nadaafadiisa wixiis mas-uul anaa ka ah. Markuu weynaadane waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa ani aabiisa mas-uulka ah, ma fahanti? Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan tarbiyeeno, inaan wanaajino wax walibo. Tarbiyada iyo weynaanta Ilaah horta hana gaarsiiya halkaas. Videogana waxa usoo duubo xitaa qoraalkaad anshib waa ka dhigi karaa, laakiin wax yaris inaa kaa jaahil bixiyo, wax yar aa ku sheego, wax yaris, wax yaris. Cubeymir ani markaasas u dhalay 8 biri anoo dhalan, habaryartee macaan oo abtigay qaba ayaa dhashay. Kow ma tahay? Waxaa la dhalay gabar abtigee dhalay ayaa haddana waxay dhashay wiil kale. Laba ma tahay? Wiil kale oo maxay walaalkee ah oo habaryartee macaan dhashay ayaa wuxuu haddana waxaa loo dhalay wiil. Xilligaa Cubeymir dhalay, familkeena afar wiilaa kusoo biirtay: wiil oo walaalkee dhalay iyo wiil iyo walaashee dhashay iyo wiil abtigee dhalay iyo habaryartee. Ma fahanteen? War ma jiraa? Maqal ma jiraa? Soo afar wiil maahino, laba wiil way naga yaryihiin. Waxaa u weyn waxaa waaye Cubeymir, waxaa ku xigana waa wiilka abtiya habarar dhaleynaya kusoo xigo, ma fahante? Cubeymir Kenya lagu dhalay. Saddexda ilmo kale waxaa lagu dhalay meel tuulo oo baadiye ah oo abtigee iyo familkeena ay degan yihiin. Sheekadan dhegeysayaa. Cubeymir sanad iyo hadda 3 biloodoo jiraa. Markuu sanad iyo 2 sanad juusta jiro oo Ramadaankii oo keligiis inuu istaaga bilaabo, Ramadaan ma inta ku taalo, keligiisuu istaagay, maasha Allah. Videogas xitaa waa heeyaa, intaan iisoo saaraya.
Dhicine, tartiib fadhiiso. Ihda ka baxooso. Ilaa wuxuu anaga noo fududay waa kana ilmaha stepkana lasoo maray. Miskiin.
Ramadaankii keliisa istaagay, iidi marka laga bax keliisa istaagay. Wuxuu bilaabay bishii Ramadaan abri, Ramadaan dhammaadkeedu istaag bilaabay. May wuxuu bilaabay kala barkeeda inuu laba tilaab qaado Cubeymir. Labadaas tilaab uu qaaday kadib, Cubeymir guurguuradu ku laabtay, ilaa had wuu guurguuran waya. Marka anima istaajinin, number ko Alla subxaana watacaala istaajiyey. Anigoo ku farxo hooya ah, waa duceyna, waana ku farxayaa. Labada tilaab oo qaadayana Alla subxaana watacaala ayaa u fududeeyay. Haddana inuu guurguurto, cabsado, wadno weyn lasoo baxone, Alla subxaana watacaala u qadar. Ma fahamta? Cunugayga fitamiin la-aan ma hayso, nafaqa darana ma hayso. Socodkana tiimkiisa ayuu ku soconaya oo Ilaahay u qoray. Ilmaha way kala fudud yihiin, ma fahamta? Tusaale, heblaayo cunugeed ma ku dhahayo, ilmo familkeena ah, laba ilmo, midna eedu ah, midna habaru ah, aa kaaga sheekeena oo Cuweymirka yaryar. Maasha Allah tabaarakallohna soo dhaha, xagga hoos commenti kusoo qora. Bis Cuweymir markuu sidaas sameeyey, wiilka abtigee dhalay asagana wuxuu sameeyey sidii Cuweymir oo kale, keligiisa istaagay, laba tilaabuu qaaday. Meesha laga sugaa inuu socdo, wuxuu bilaabay inuu guurguurto. Maasha Allah, wiilka abtigee dhalay lafuu leeyahay xoogaa yar, ilmahan dhan wuu ka xoogaa ka jirweyn yahay, lafna wuu leeyahay. Tuuladana maxaa la cabaa? Caanaha yaa caano lo, caano geel, caano eri aa lagu soo koriyay ilmahaas. Ana caano boora daraad dhow looba ii bartaybo, ma fahanteen? Ade inta ka horeysaba caanuhu diidi jiray, naaskeyga iyo cuntooyinka oo fitamiinka leh u babadin jiray. Okay, Cuweymir siduu sameeyey ayuu wiilka abtiga iyo habarta dhaleenna isagana marxaladaasuu maray. Waxaa noo soo haray walaashay macaan, wiil ee dhasha oo habaru ahay. Sanadka markuu sas ugu dhacayba horuu ka socday. Nadiifo xilliga iyo imaaneys maanta ku taal. Nadiifo hadda 5 bilood joogtaa, bishaana 6 ku ah. Xilligaasoo meelaha ka qabsanayay. Markii oo xoogaa 2 bilood la joogo, sanadka gaw oo galayne, wuxuu bilaabay inuu ordo, waana caato yariiskoo ah. Waxaaba hadda oo dad u egbo wiilka abti dhalay iyo Cuweymiraaba ah inay dheerdheeryihiin, laf leeyihiin loo maleeyaa. Yariiskoo waa bid wuu orday. Kaas waxaa kasii yar wiilka eedadu ahay oo walaalkay dhalay, yariiskoo waa bii wuuba orday asaga bit. Soo marka afartoodana waa afar wiil. Cuweymira uu horhoreeyay la dhalay, waxaa ku xig wiilka abtigee. Labadaasaa naga yar, labada naga yar way socdeen, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allahna soo qor. Ilaahay ayaa u fududeeyey, ma fahantay? Ilmahana isku saanqaad maahin, ilmahana way kala geesi badan yihiin, ilmahana way kala fudud yihiin. Cuweymir hilibna ma saarno, waa fuley, laakiin wadno wadno. Wiilka abtige isagana waa fuley, wadno wadno waay. Labadan kale waalidku ahay waa ilmo jajab yar, caafimaadna qaba, weli way ordeen. Ilmahaas hadda caana lagu soo koriya, caano lo, caano geel, caano eri, cambuulo, galey, misigo, duurkaasayna marooyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa marka gabadha dheheyso nafaqa darada ayna ka jaahil bixiyaa rabaa. Abaayo, horta chicken cunuga sii, ama malaay sii, ama hilib sii, ama soor sii, muhiimad waa inuu caafimaad ku qabaa oona caano cabaa. Ilmaha tabar darada waa ilmaha aana caanaha cabin. Cunugeyga la dhalay ilaa 8 bilood mise 7 bilood waxaa ula tacaalaa siduu caano ku cabi lahaa. Ilaahayna ducadeyda wuu aqbalay. Caano cabow markuu ii bilaabo ayaa niyadan ii degtay, waayo naaska kaliya wax ma taraan. Ilmaha fitamiinkooda iyo birta ka maqan iyo caafimaadkooda iyo wax walba wuxuu ku jiro caanaha. Caano markuu ii bilaabo qalbiga ii qaboobay. Cunto horta mar hore lagu bilaabo, maasha Allah tabaaraka Allah, wuuna yaqaanaa, wuuna cuni karaa. Hilibaa siiyaa inaan ku dhahona diyaar muu ihi, chickenaa siiyaa inaan ku dhahona diyaar muu ihi. Laakiin waxaa kaa jaahil bixinaa waxay tahay, waxaa ogaataa cunuga tabarla-aan inaynan haynin oo hooyadiisa ay tahay Fartuun Abshir Cusmaan, alxamdulilah, yaa oo saankuu dayooso anaa gacanteeda ma arkino ku barbaarinoo. Cuweymir Ilaaha ha ila koriyo, Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Allah ii siiyo. Inta islaanoo hooyo eena ilmahooda Allah u siiyo, mafahanti yaa? Weligiisana Cuweymir kiilaadkiisa kiilo ka hoose muusan noqonin, inuu ka kormara maahe. Marka alxamdulilah, cunuga haddaa caafimaadkiisa iyo kiilaadkiisa la socotid, war wax kale iska dayaye. Markuu dhashto fitamiinyo loo bilaabo, ilaa sanad fitamiino oo cabaayaa jirto oo ilmaha loogu talagalay lafaha, oo loogu talagalay appetite-ka, oo loogu talagalay wax walibo.
Aniga markaa routinekiisa duwaa fitamiinaas dhan waa soo share gareyn karaa, laakiin waxaa diidana waxay tahay ilmo qaar dhakhtara usoo qor, ilmo qaarna dhakhtar uma soo qoro. Ani Cuweymir dhakhtara usoo qoray. Haddaan niila soo share garay, gabdho qaar waxaa jiro hooyooyin ilmaha jecelaa jiro inay ordaan daawada sawirka qaataan ay soo gadayaan. Cunugii hadduu isticmaali karin, hadduu ku jirado dhibkaas, waxaa keentay Fartuun oo social media soo gelisay. Marka waxyaalahaasaa diidaa maahay, wax waliba oo faa-iida inaa ka faa-iiday waa jeclaha. Marka wiilkay fitamiin darama heesa, habaryaraa tahay, eedaa tahay, aboodaa tahay, si degan oo wanaagsanaa kula hadlay. Videogan aan hadda kuusoo duubay, wiilkana soo raaligeli, habarartu taa ani raaligeli oo qasab eh, ma fahantay? Dambana ha noo soo qorin waxaas. Maasha Allah noo soo qor, abaayo, insha Allah kuu soconaya dheh. Ani stress oo ma socdo iyo ma yeelo ma i heeso, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay wiilkayga caafimaad oo ilaah ii qaba, waayo wuu istaagaya, laba tilaab wuu qaadaya. Marka hadduu cabsanaa ul ina qaatamaa dabada ka tumaa, dabadani ma ka tumaay, Ilaahay ii socodsiinaya tiimkiisa marka la gaaro. Cunugaygana fadhiid ma aha, jiroolowna ma ahan abaayo. Gabdho badan soo qoqoraa waa arkaya, laakiin soo hadda videogana u dambeeyo inaan iiga jaahil bixiyo. Aadaan u mahadsantihiin. Awlaadana Allah noo dhaafo. Inta awlaad haysan, awlaad baara oo saalixiin oo dayib ee ku mashquulaan ee kookooliyaan oo sida Fartuun oo kale haddii u hadlooso oo ka kulaadaan Allah siiyo. Inta haysatana Alla oo barakay, intay ka xanuunsan yihiin awlaadana Allah u caafiyo, allahuma aamiin. Aad aadaan u mahadsantihiin. Videogeena intaasoo ku egyahay. Ilmaha kalene aan ka sheekeynayay oo waalidiintana aan u ahay iyo midka ila dhashtay oo abtigay dhalay, kulligood maasha Allah soo dhaha. Kulligood waa wiilal, ma fahante? Cumeymir iyo saddexdaas wiil waa wiilal. Laba way socotay, labana waa kuwaana, fahante? Maasha Allah soo dhaha. Marka abaa dhaktar cunuga iska gee oo soconeyn maxay tahay? Aabatoo iisoo qorooso may dhakhtar maa wax socodsii mise dhakhtaraa aaminsan tahay? Hoo Ilaahay aamin, Ilaahaa ku abuuro, dunidan ku keena, ilmahana ku siiye, alxamdulilah dheh, fahant? Haddaa adi heesani oo iska hadlaysid, afka iyo duleel u hadlaysidne, ilmo markaad dhashid aa ogaanaysaa, Ilaaha ku siiyo. Haddaa heysatidne oo ilmaha ciyo kuu socdaana, waa la qarsadaa, maasha Allah la dhahaaya, qarso. Ani meeshaan ha iisoo cirid weynaane. Aadaan u mahadsantihiin. Inta videoga iyo video waxayga laga gaarayo, waxaan iga sii tagaaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.